Duwalku waxyaabaha ay ku dhismaan, ay ku istaagaan, ay ku taarikh galaan waxaa ka mid a ama lagu tamadiyo in culummada iyo cilmiga la qadariyo, la xurmeeyo. Waxyaabahay ku dumaanna waxaa ka mid a in cilmiga la quursado. Qisada faa'iidadeedu iyo cibradeedu waa intaa. Sunnadana shaahid bay ku leedahay qadiyadda ayada. Waad garanaysaan Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka furtay ee islaamku baahay, sanadkii sagaalada ka dambeeyey iyo kii toddobaad ee ka horreeyey fatxu Maka ilaa sanadkii 10aad, ilaa xilliguu ka waraaqu nabigu diray. Waa kii Qaysar oo markaa ka talinhaya Ruum oo Turkiga markaa ah iyo Shaamtan hadda bilaadu Shaam dhulka la yidhahdeed garanaysaan, Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya ay ka tirsan yihiin, iyo Ciraaq qaybo ka mida iyo Sacuudiga xataa qaybo ka mida, ee dhulkaasay ka talin jireen reer Ruum. Reer Ruum qaybtan Turkiga iyo intan bilaadu Shaam bay ka talin jireen. Qaysar ee reer Farisoo Kisra uu boqor u ahaana Ciraaq iyo wixii la halmaalay ka talin jireen. Nabigu waraaquhu qoray ee u diray boqoradii ee dhambaalka diineed iyo dacwiya baaqidda islaamka ahaa, dhambaalkii gaadhay baa ka mid ahaa Hiriq la gaadhay oo Shaam markaa joogay, waad garanaysaa. Iyo dhambaalkii gaadhay, risaalada gaadhay Kisra oo ninkii reer Faris madaxdooda ah, madaxweynahooda ah, Ciraaq ka talinay. Markii Hiriqle loo geeyey waraaqi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu akhriyey, wuu xurmeeyey, wuu weyneeyey, barfuun buu ku buufiyey ama wax udgoon buu mariyey, abaaxad iyo sanduuq quruxsan buu ku riday. Wuxuuna yidhi: Nebiyullaahi Sulaymaan gadaashii waraaqdii u qiimo badnaydee nin boqor loo keeno wayuu yidhi. Wuu ilaashaday, meel buu dhigay. Kadibna saxaabigii fariinta waday yaa wuxuu ku yidhi: Axadka kuu soo dhibay waraaqda waa axadka ay sheegeen kutubta iyadoo waa nabi mursal ah, waana ogahay warkuu sheegana waa sax, waana raaci lahaa, waa rumayn lahaa haddaanan ka baqaynin tolkay way idilahayaan. Maxaa u daliil ah? Wuxuu yidhi: ninka muftiga noo ah ee qayska noogu weyna boobabka annaga waraaqda qaada u geey oo la hadal. Ciidan buu ku daray. Waraaqdii baa lagu akhriyey boobkii, wuuba islaamay. Waa Nabi Maxamedkiina loo sheegay, waa Axmedkii Ciise ku bishaareeyey buu yidhi, wuuna islaamay. Reer Ruum buu iskugu yeedhay. Maxaad igu taqaaneen? Sheekha annagii baad ahayd aan laga daba hadlaynin, waan islaamay, ogaada. Kow bay ka siiyeen, way dileen. Hiriqle wuxuu: maxaad aragtaa? Sheekha in la dilay soo ma aragtaa? Anigana lafaygaan u cabsanaya. Macnahaasuu saxaabiga ka dhaadhiciyey. Xaqiiqaduna waxay ahayd kursigiisa ayuu u cabsanayo ceshanaya. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xurmayntu xurmeeyey waraaqdiisii iyo caalimka nabiga ee rasuulka Rabbi soo dirayba, nabigu wuxuu yidhi: hubbita mulkuhu. Qaysar mulkigiisii waa la sugo, wuu sii jiri doonaa ilaa Qostantiniya laga furtay. Reer Rum boqortooy lahaayeen. Muslimiintu iyo saxaabadu Shaam bay ka qabsadeen, Ruum waa laga kicin waayey oo qaybtan Turkiga waad garanaysa. Waa dambe ayaa laga idhantiray dowladdoodii. Hubbita mulkuhu. Limaada? Nabiga marka loo sheegay in kitaabkiisa uu xurmeeyey sidii nin gobannimo ah oo boqora uu xurmeeyey, nin caalimi rasuul xurmada laga rabay, wuxuu yihi: hubbita mulkuhu. Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi buu nabigu u diray Kisra, qolyihii dabka caabuday majuusta ay Ciraaq haystay. Baxrayn baa la sii maray, kadib waa loo geeyey. Markuu risaaladii saa u furayba ee akhriya la yidhi, yo wuxuu min Muxamadin ilaa rasuulillaahi, min Muxamadin rasuuli ilaa cadiimi alfurus Kisra buu nabigu qoray. Markaasuu yidhi: haa, magacaygii inuu ku bilaabay ahayd buuri, wubay xurmad dilayba, asagaa isku bilaabay, keena. Wuu jexjeexay waraaqdii Suubana calayhi salaatu wasalaam. Bal fudaydkiisa eeg, magac keliyoo laga hormariyey. Waa nin haddii adduunka haystoo kibirsan oo reer Ruum ka xoog badnaa. Waa reer Furus way ka xoog badnaa reer Ruumka. Nimanka si ba'an weliba Carab u gumaysan jiray reer Furus bay ahaayeen. Saa darteed markay jabeen ay dagaalameen reer Ruum iyo reer Furus, jabkooda waa kay muslimiintu ku farxeen. Waa reer Furus, waad garanaysa, Qur-aankuna ka sheekeeyey Suurat Ruum. Almuhim, markuu jeexjeexay dhambaalkii baa soo gaaray nabiga, waa loo sheegay. Ha, miyuu jeexay kitaabkaa? Mazaqa Allaahu mulkahu buuhi, laa Kisra bacda alyowm.
Sidii bay noqotay. Ninkaa waraaqda Nabi Axmed jeexay, boqor ka dambeeyo reer Faris ma jirin. Magdheer bay isku dhaxleen, magdheer bay isku dhaxleen. Wixii ku dhacay waad garanaysaan. Waa kii boqorkiisii iyo dhaclihiisii, koofiyaddu xidhantay, taajkiisii iyo jijimihiisii halkaa ilaa halkaa buuxin jiray, ee marka Suraaq ibnu Maalik loo xidhay ay dhaheen cududiisii u qariyey, asagoo intaanu ku xidhan jiray. Nin laf weyn baa kan reer Farisiga ee dabcaabudka ah, geedkan la ego maroodi ah. Saxaabigii Suraaq ibnu Maalik baa jijimihii intaa loo xidhay, halkan ilaa halkaasay buuxisay, gacan maroodi buu watay. Almuhim, reer Faaris dowladdoodu maxay ku duntay? Inay xurmayn waayeen kitaabkii caalimkii adduunka xilligaa ka jiray ee ah suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Dowladdii reer Ruumna waxay ku sicifatay inay kitaabka xurmeeyeen. Kii Masre Muquuqis uu soo xurmeeyey nabiga mudduu sii noolaayeen, waadan baa xilka laga qaaday. Najaashi asagu uba islaamayba, waad garanaya, saxaabadana waa xurmeeyey. Boqor walbo quursado suubanaha meel xun buu ku dambayn jiray. Walidaalika salafkii saxaaba waxay odhan jireen, markaan intaan duullo qalcadaan dul fadhiisanno ama aan reer dul fadhiisannoon aan ka adkaan weyno ama aan furan weyno qalcadda ayada iyo xisnigaas, oy Nebi Maxamed wax ka sheegaan, waxaan ogaan jiray inay jabahayaan. Nebi Maxamed ba hadday wax ka sheegaan, nabiga caayaan, in nimanka ay jabahayaan, xilligaan furan lahayn qalcaddaana ay soo dhowdahay yaan ku bishaaraysan jiray. Idan dowladaha waxyaabaha dumiya waxaa ka mid a cilmiga iyo dadkiisa in la quursado ama la daraabo. Sunnadeena asal ku leedahay qisada marka, ama qiso jirta ha noqoto ama yaysan jirin, laakiin qaabka wax iskugu aadiyey qaab aad u quruxsanoo waaqaca waafaqsan buu u egyahay. Maadaama aan qisada sanadkan aanay helin, intaasaan kaga tagayna.